Guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, ayaa xafiiskiisa kulan soo dhoweyn ah kula qaatay hormuudka iyo ardayda kuliyadda nafaqada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, kuwaas oo wacyigelin ku saabsan nafaqadarrada ka sameyn doona guud ahaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasim, gaar ahaana kaamamka qaxootiga. Hormuudka kuliyadda nafaqada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Maryam Ciise Cumar, ayaa ugu horeyn ka warbixisay ujeedka wacyigelinta ay ardaydu sameyn doonaan.
Maanta targetkeena ama hadafka halkan u nimaana waxa weeye ardaydu inay sameeyaan wax loo yaqaano awareness, wacyigelin. Inkastoo barnaamijku uu ku samaysan yahay laba dhinac oo assessmentigiina ay sameynayaan oo waxaweye ardadii waxaweye miisaanadoodii iyo alaabtooda ay wataan oo ay ka hadlayaan meelaha qaarkood ay taabanayaan, ay kamid tahay hooyada uurka leh cunooyinka laga rabo inay cunto oo munaasabka u ah, inay kula taliyaan bulshadii. Sidoo kale ilmaha under 5-ka cunooyinka laga rabo, muxuu ahaa, munaasabka inuu cuno oo nutrition ahaan inay kula taliyaan, insha Allah, community kula taliyaan. Dadka waaweyn wax way community dhinac kasta inay ka taabtaan ba insha Allah ay rajeynayaan inay sameeyaan.
Guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, Yuusuf Aadan Gaas, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kooxdan caafimaad, isagoo tilmaamay inuu si dhow ula shaqayn doono.
Marka waxaan rabnaa inaan waxa weye gacmo furan ugu soo dhaweyno, wada shaqeyn buuxdana aan yeelano. Jaamacadda University of Health Science-na waa resource ay xaafadda Bandarqaasim runtii leedahay ku faanayso, sababta assessmentiga anu laftiga waxaa jira sourciga ay leeyihiin iskuuladoo kale, inta iskuul ka jira caafimaadka, inta caafimaad ka jira. Marka jaamacaddu waxa weye jaamacadda koowaad aan runta ku faano oo ay leedahay xaafadda Bandarqaasim. Marka waxaan rabnaa inaan mugtahay gacan wadajirka wax ku goysa, siduu Asad sheegay, walaa Asad, inaynu wada shaqeyno, bulshadeenii aynu wax u barana, aan dib wax ugu celino. Runtii annaga ka maamul ahaan, xitaa ilaa maamulka guddoomiyaheena golaha deegaanka Dr. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, golihiisa iyo dhammaan agaasimayaasha ama maamulka guudba, waa naga go-an tahay in bulshada loo shaqeeyo. Cid kastoo danaynaysa in u shaqeysana in annaga aanu gacan wadajirka wax ku goysa aan la shaqeyno. Runtii farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay madee waana idin balanay guddiyadii xaafadaha, weliba laanta ee xaafadda Kowda Luulyo. Xalayna waa la hadlay, hadeertaana way joogaan oo qayb bay ka noqonayaan shaqada. ADPska haddaad danaynaysaan Torobooro iyo Toboka laftigeedana waan lagu xireynaa insha Allah. Waxa weeye xilliga ugu fiicneed oo ugu munaasabadeedna shaqada waa galaysaan. Runtii dadku yoo la ildaran nafaqa la'aan, roobabkii aafada ahaa iyo hadeertaan oo saameynta weyn ku yeesha bulshada. Intaad dareemaysaan dee meeshii roob soo galo ama dhiiqo ama nafaqa darro waa imanaysaa, cudurro waa imanaya chronic ah iyo laftigooda. Marka waxaan rabnaa dhakhaatiirtaasa u quruxda badan iyo dhimanku hogaaminaya annaga ka maamul ahaanba inaynu fadhiga tagno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aynu bulshadiina dareensiino inaan anagu u shaqeynayno haddii Ilaahay idmo.
Wacyigelintan caafimaad ayaa ku soo aadeysa xilli magaalada Boosaaso ay roobab ka da'een, iyadoo lagu guda jiro xilliga qaboobaha ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.